Waxaa maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo bandhigay iskaashi caalami ah oo ay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland la samaysay shirkado ka dhisan waddanka Iskutegga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo ah kuwa iyagu diyaaradaha droniska ee adeegyada kala duwan ee emergency-ga ee sida caafimaadka iyo sidoo kale beeraha loo adeegsado dalalka waaweyn ee dunida iyagu heshiis iyo sidoo kale kala yeesha xidhiidh. Madasha lagu soo bandhigayey diyaaradahan ayaa waxaa goobjoog ku ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo iskaashiga caalamiga oo goobtaasi goobjoog ku ahaa, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday waddanka Iskutegga Imaaraadka Carabta oo iyagu ah hoggaanka caalamiga ah ee shirkaddan, iyagoo shirkadin ay yihiin kuwa adeegyo badan oo dhinaca duulimaadyada ee droniska ee arrimaha emergency-ga iyo sidoo kale arrimaha degdega loogu baahan yahay ee wakhtiyada qaar ayna baabuurta iyo wixii la midii ayna gaadhsiin karin iyagu degdeg u gaadhsiinaya. Qalabkan ayaa la sheegay inta badan in loo adeegsani doono arrimaha caafimaadka, beeraha, iyagoo baahiyaha muuqda ee xaaladaha kala duwan ee ka jira dalka iyo gobollada Somalilandba ay si weyn wax uga qabani doonaan. Tanina ay tahay door muuqda oo wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo uu horkacayo wasiirka umuuraha dibadda Somaliland iyo iskaashiga caalamiga, arrin uu ku hormarinayo adeega dowladnimada Somaliland iyo sidoo kale inay Somaliland noqoto waddan adeegsada wadannada dhigeega iyo kuwa ay hiigsanaysiba dadaalka ay ku bixinayaan dhinaca daboolidda baahiyaha degdega. Arrintan ayaa mas-uuliyiinta wasaaradaha caafimaadka iyo arrimaha dibadda iyo madaxdii kala duwaneyd ee shirkadahaasi caalamiga ka socotay iyo farsamo yaqaanadii maanta madasha lagu soo bandhigayay ku sugnaa ay u arkeen arrin wax ku ool ah oo dalka xaaladihiisa kala duwan ee dhinaca gargaarka degdega ee caafimaadka iyo sidoo kale beerahaba wax weyn ka tari doonta. Waa Horiye Axmed Hoori, Horn Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.